Caafiyo. Waa kaa buug jadiidaa la furo.
Qalbigaa la isku furo, wixii qaldamayna wuu qaldamay, laakiin iftiin baan usii baxaynaa, iftiin baan usii baxaynaa. Mar baa jirtay, Farxaanow, adiga iyo asxaabta ay rabaa inaan waxoogaa yar dib aan u noqono. Mar baa jirtay magaca Ciisaha la idhaha laga cabsoon jiray Jabuuti ama meel kastuu Ciisuhu joogaba, dadka anigoo nin Ciisa waa naga dhuumo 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 oo naga saara kani baa la odhan jiray. Nuqdad caynkaas oo yani ayaa nagu dhacday ahayd.
Yaakhay, taa baan ka yaabay, yaakh, haa, taa baan ka yaabay. Anigu mar waxa igu dhacdaan ka yar dhex gale, xaniid baan iibsanayo, 2018-kii bay ahayd dhammaadkiisiyo. Oday yaroo Ciisaa meel joogay oo meesha xaniidiya Avenue 13. Markaa nin baa meesha ka erinayay, dee wuxuu sitay hidiya dhaqankii iyo balaayuu sito. Ana markaa xaniidihii ka soo baxo oo gaari baa isugayo, waa baxay. Waxaan arko nin Oromo Oromo u eego, dee afkii Soomaaliga si fiican ugu hadlayno, dhinaca quartier 1, quartier 2 buu ka yimido. Ninkan buu u dhaqaajinay. War ka joogsan baan ka yidhi. Nin odan miskiin buu ahaa, hidiya dhaqankeeni iyo wuxuu sitay baalkiibuu sitay, maxaa la idhaayo. War ninkan iska daabaa ka yidhi, dee waryaaya, ninkan aa eryanaysid xagee? War ninkan waa badowey, war dhulkiisiibuu joogaa baan ka yidhi. Ma ninkii sidaan buu eego, u naxa, wallahi dib buu noqday. Hadal khataraan ku tuuray, ka joogsaa ka yidhi. War muxuu eriyan? Isagii baa af Soomaali garanaynba, nin maskiinoo Soomaali u erinaya. Ku socoyo, walaalkay.
Wallahi maasha Allah, maasha Allah. Way horta nin wadani oo ciisanimada iyo Soomaalinimada ay ka muuqataa tahay, laakiin qaladaad badan ay kasoo lagu dhici jiray. Laakiin marka dadka Ciise waa iskala hadlaan, nin Ciisaan ahay, Ciisaa wax siiya, Ciisaa soo dhaweeya. Dadku reer Jabuuti waana wada nahay, laakiin Ciise waa Ciise, nina nin caara ma dheero. Laakiin waxay moodaa xoogaa in culayska naga dul qaadayo, cabshidii badnay, paranoiagii. Ceebna maaha qofkaan oo Ciisaa cagtiga hala siiyo, waxaygaan helo, waddankaygaan helo, waa layla nool yahay, dadku hayla noolaadaan, anna ha noolaado. Wax ceeba maaha, wax complice maaha, yani dadku ay si kale ugu fikiraan maaha, waa wax fiican. Soomaaliya adigaa iska arkaya, xukuumaddii dhaneeda la dhisay reer bay noqotay. Marka insha Allah baaq waxaan u diraynaa Ciise Etoobiya ka dhacay, kuwa Etoobiya, kuwa Soomaaliya, kuwa Jabuuti. Ilaahayna wada caafiyo, qalbiga isku fura, isa saamaxa, ciriirigan badan iyo cabsidan badan iyo madaxa ina kareena iska sii daaya. Waa kaa Ismaaciil Marra baaq baan u diraynaa inuu tagay baa uu rabo inuu tagu rabay. Farxaanow, wuu cabsadaa la yidhi, yuuje ma tagay barnaamijka inaa la socotiin kala maaqaan.
Dee maanta yaakhi sirdoonkii baa meel kasta baadhayaa la yidhi, iyo dharcadkii iyo maxaa jira xitaa dee madaxweynihii Itoobiyana u joogay kelinka, madaxweynihii Itoobiyana u joogay, kii Soomaalida u joogay, minister bara
Kii Oromada.
Muxuu ka cabsoonayaa?
Waa la Farxaan, anaa war ku haya, maxaa la idhahdaa, anaa war ku haya, maxaa la idhahdaa, Ismaaciil Cumar inuu tagu rabay shirka, in horta shirku siduu u bilaamayo bilowga waxa weeyaan seminar buu ku bilaamayaa, waa isweydaarsi, waa la furaya, qodobka laga daraya, taariikhda laga sheekeynaya, dadka waxay isweydiinayaan, qodobaa lasoo saaraya. Laakiin maalinta lasoo xirayo khudbadda buu rabay inuu ka hadlo, laakiin odaygii Etoobiya way diideen, la yidhi waxay ka tiri anigaa ku ilaalinayna sirdoonka Etoobiya. Isaguna waxaa sicisaa meesha isku tegay, odaygii paranoia buu ka qaaday, warba loo soo diray. Ma tagay Ismaaciil Cumar, xabadda meel ku qorta odaygii JJRT iyo wixii oo dhan.
Marka ma sirdoonkii Etoobiya aamini waayey oo uu ka shakiyey? Horta de inay de ilaaliyaan mahaynba in isagu sirdoonkiisu, bodyguardkiisu inay ilaaliyaan iyaku, maxaa iyaku sheedaa inay ka ilaaliyaan mooyane. Laakiin ta caadiga normalement waxa weeyaan de madaxweynaha dadka la socda, sidii Xasan Sheekh waagii dhawadu Addis Ababa joogay, bodyguardkiisii baa wala joogay oo la raacsanaa. Soo maya? Ku soco, adaa sheekada ku watay.
May qaarkii aan raaceen, Burxaan, anaa warku hayo, wardaa waxa ah hadda nin baa isla hadlaynay oo dadka Etoobiya ku xidhan ah. Wuxuu yidhi Ismaaciil Cumar inuu yimaaduu rabay, uu ka baaqday. Wuxuu rabay JJRT iyo ciidamadii maaragtay garde republicaanka iyo wixii rabay inuu yani diyaaradiyo basas kusoo guro. Monsieur George baa laga yidhi bahasha. Marka waa ka baaqday arrinta iyada ah. Odaygu wuxuu rabay inuu maalinta ugu dambeeyo meel la iskugu yimaado, dhagax la dhigo, uu qodobo wuxuu ka odhan karaya ka yidhaahdo. Waayo shirka marka la furo, wasaaradaha ama ra-iisul wasaaraha ama xukuumadda ama wixii markaa u qaybsan baa fura, kadibna madaxweynuhu waa xidhadhaa oo wixii khudbadda iyo xaflad halkaa ka dhacday baa lasku dhaafshaa. Marka yuuje annagaa ku ilaalinay ka yidhahdeen, meeshana Ciise haddaad aragtid Diridhaba waxaa lagu leeyahay usha cirka loo tuuro, Ciisa yana dhulka kuma dhacayso, Ciise ku dhacaysa. Diridhaba oo dhan bay muqurintay. Marka odaygu wuu cabsoodaa la yidhi, xibadda taa dadku waa inay maqlaan. Waa odaygu waa ka baaqday, Farxaano, ma tagayuu dhahay, odaygu wuu cabsooday.
Ha, laakiin sirdoonkiisiba magaalada dafaa la yidhi oo dadka qaar leh.
Warkii soo tabiyeen oo warkii soo tabiyeen, iyagaa warkii soo tabiyey.
Waxaa laga yidhi meeshu waa cabsi cabsi waayaa la dhahay. Ethoobiyagiina garda republikaankii iyo sirdoon uu dubbal uu rabay siduu yani de odagu war meesha de waa cabsi cabsi u diiday. Marka waxa adu arrintaa khalaas arrintaa uu ka baaqday baan maqlay caawa de wax iska
Cabsida dee markaa may waxbay maqleen inaan la dilayo, wax qarxis iyo maxbaa jira iyo ma cadow buu leeyahy, ma cadow baa jooga meesha oo ka aarsanaya oo waata waa Ciise, waa Ciise, nina caara ma dheero, waa lays calool xaaranaya, waata laleeyahay. De waxaas maxaa jira dee? Ma waxbay maqleen? Ma yaa quelque chose kolleyba dee waxay u diideen inuu yimaado. Bal waanu eegaynaa inay waxaasi run noqoto.
Ha, mi waan eegaynaa, laakiin u badan tahay 90% ninkan waa nin wuxuu ogaal ah, laakiin hadduu tago waa iska fiicnaan lahayd hadduu ka qayb galo oo de, laakiin waxaan maqlay odayaa diyaariyey oo raba inay ka yidhaahdeen isaga oo hadli doona oo ka odhanaya yani jeelka Jabuuti Ciisaa ka buuxa, Ciisaa xakuntaa, Ciisaa dhibtaa, Ciisaa fakrisay, Ciisaa dishay, jeelka waxaa ka buuxo dhan 90% waa Ciise, sii daa. Marka warar caynkaas in odayadu ay yidhaahdeen baa yaa lasoo helo oo sirdoonku keeneen.
Haye, oo qorteen.
Ka dhuumanaya. Marka dhibta ugu weyna Jabuuti jeelka waxa ka buuxa waa Ciise, waxa meesha loo dulbaadegayana waa Ciise, labadaabaa isku qaban weyda odayga.
De waa taa anu iminka yaaban yahay, waa taa iminka maantaan kusoo galay baan leeyahayba. Hadday Ciise waa Ciise, nina caara ma dheere, ragna faraxsan yihiin oo dumarkii farfaraxsan yihiin, odayaashii farfaraxsan yihiin, oo ragna meel madow oo mugdiga oo tiray doonjira oo kanaacada xabadda intee leegtay oo gaalkii gumaysigu u dhisay ay ku jireen. Dee raggaas inaa laga naxay oo weliba mutacalimiina oo aqliga caafimaad qaba waa inaanu ilaashanaa bahay. Maaragta inaan ku dillo meel madow maaha, tiri doonjire waana aawada tolnimadu. Markaa ku soco walaalo, adaa ku watay.
Me wallahi Farxaan, arrintaa waa laga hadlayaa baa la yidhi. Waxyaalaha waxa weeyaan sirdoonka Jabuuti waa iska taqaanaa, waxyaala saqajaar ay jaajuusaa marka laga hadlayo, yani intelligence marka laga hadlayo, waa yani qofku dhaqaalaha jirta waddanka yagan sirdoon Hollandiisa yimaada, waxaa yimaada sirdoon Maraykana, sirdoon waxaa yimaada maxaa la dhahaa wadannada kale Canada. Ma aha dadkani sida u nool yihiin, ma waxyaala kale, dhaqaalaha la iska eegaa, dadku sida u nool yihiin, society work sida u nool yahay, waxba waxa faa'iidada labada wadan u leh baa sirdoonnimada laga dhigtaa. Maaha qof alkooliso caddaan oo isu dhisho ama suweedwaasa ama qof wareere inay wax ka qaadayaan iyo waddanka oo lacaayo. Ma meelo kalaa jirta, dhaqaalaha jirta, horumarkaa ka mida, ciidankaa ka mida, waxyaalo badan oo positive aa jirta. Marka ciidankeenu maxay tidhi, muxuu yidhi, Ciisuhu maxay dad qabaan, waxaasay soo basaasayaan. Adduunka waxa lacag laguma baxsho. Waa zero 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 halkan.
Waa khataray ku bixiyaan oo bilaa macni oo weliba aqalaan ku dhisan lahayn, kartiyayaa lagu dhisi lahaa. Waxay ku bixiyeen sirdoonku waa kuwa weliba ugu beljood badan ah, milyaarda milyaard baa loo shuba. Aaway aqaladeenna say wala jabayn, waxay daba socdaan waa dad aqalkaba sii dumaya ayay dhegeystaan, ay daba socdaan, ay leeyihin waxbu nagu sameyn. Waa tiray doon kuwan waala bay sirdoon ka dhigeen, waa mahado waala bay sirdoon ka dhigeen.
Waxaanu nin baa iga qosliyo, wuxuu yidhi markii ay dowladda ay soo weeraraysay buu nin daacada u ahayo, wuxuu yidhi anigoo isqaqawino balasiire baqalkii ku dhex jiro oo iska yaaban, yaa laiga yidhi sirdoon baa daaqada jooga.
Ay qoslisaa, waa kuwa jaadku jiray baa adag sirdoonkiinu oo wala qaadireysan ayaa sirdoonku leeyahy, saa buu girgirinayaa ya miskiin.
Marka waa wax wada maaniyaaka waxaabay soo bururiyaan oo 2000 iyo 3000 la siiyaayo. War waa dad baaba ah oo Ilaahay sidaa u gartay muu ogtahay, laakiin imanka Ciise waa kaa bogsaday, iyagana Allaha caafiyo. Sirdoonka ugu badana waa Ciise. Marka Ilaahay ha caafiyo, labadaa kun bay ku nool yihiin noloshoodii, mustaqbalkoodii waxaabay siisteen. Laakiin Ilaahay wax khayr qaba ha siiyo dadka, waa loo duceeyaa. Caawa waxaa tiri curad baa tahay, curaduu ducee, kaale soo hadal baa tidhi. Nimanka sirdoonka 2000 walaalkood ku basaasaya ee ninka miskiinka ee yani iska hadlay, xataa waa iska hadlaysaa, waxba lagaa qaadaya, waa dhuusaysaa, waa la qaadaya. Marka Ilahay wax khayr qaba ha siiyo, iyagana waanu duceynayna curadow.
Alla taa waa ugu daran, shaqo xun weeyaan. Ilaah shaqooyinkaana sii.
Anigu maanta alxamdulillah waan iska shaqaysanaa, habeenkii baan shaqaynaa, dharaarta baan shaqaynaa, lacag baa soo kontadooda buuxda.
Haa, oo soo dhididnaa, anagu waan dhididnaa, waan dareemnaa, waxbaan riixnaa.
Qofba nama adoonsado, qofba nama adoonsado, qofba waxba nooma digteeyo. Ya hotelkan doonaa degi karaa, aqalkan doonaa. Qofku markuu shaqaysto sharaf buu leeyahay, qiimuu leeyahay, valeur buu leeyahay. Qof kastaa iskala hadli kartaa. Saa aniga ima soo eegan, kor boon eega, qof kala biyo waxbaan ka idhaa afar kaaroo casaara la soo baxay, lacag ka buux. Waan shaqaystaa hurda la'aan. Qofku adoo shaqaystaa ku dhanta 2000 afarna qof walaalkaa soo basaasaysid oo xaaraana.
Oo
Xataa ma dhalays baa ku wada dhac, way is wada hoqaan.
Seexdaan, xanuuno badan baa ku dhacay, keliyaha wada fadhiista 2004. Waa eeg, walaalka dil, laakiin wax fiican cun, casho fiican qaado. Walaalkana kaaga takhalusay dhaana waxaa baa qaatay dhe, laakiin 2000 oo ila meereysaa. Marka waxa weeyaan sirdoonkana waad baranaysaa. Maanta markuu ku yimaado, uu berri ku yimaado, sahan dambe shirkada waa bedilaysaa. Anu taasaan fahmi waaye, waaba lagu garanaya qorada inaa shaqaynaysid. Marka waa kaa farxaan oo gabagabada waxaa kusoo gabagabinayaa Ciise.